Kadib wasaaradda maaliyadda Galmudug oo canshuur ku soo rogtay ganacsatada ku nool magaalada Cadaado oo maanta ay ka bilaabatay gudaha magaalada Cadaado ayaa waxaa cabasho ka muujiyey ururka ganacsatada dabaqadda dhexe. Qaar ka mid a ganacsatada ururka dabaqadda dhexe ee magaalada Cadaado ayaa waxa ay sheegeen in aan lagala tashan canshuurta lagu soo rogay ganacsatada. Iyaga oo telefishinka Feef Soomaali TV u warramana waxa ay sheegeen in aysan aqbali karin canshuurta ay ku soo rogtay wasaaradda maaliyadda Galmudug.
Ganacsatada dabaqada dhexe ee deegaankan Cadaado maanta waxaan cabasho ka nahay canshuur degdega oo ayaama ku soo kordhiyey iyadoo lagu talagelin. Ganacsatada haddaan nahay ganacsatada dabaqada dhexe, waxaan xaq u leenahay in lagu tixgeliyo barnaamijka jira. Marka haddana waxaa ka daran nasiib darrada jirtaa waxay tahay maamulka degmada waxba kama oga. Local government ayaa loo baahanya inay canshuurta qaado, haddana waxba kama oga. In maanta inta la soo baxo la yidhahdo wiil soo wareega, la yidhahdo laamiga soo wareega, la yidhahdo ee la yidhahdo canshuur xooga keena oo waxaan la qaban 2020-ka ma la jaan qaadi karto. Canshuurta hadda laga qaadana macquul maaha. Waa muhiim in la tixgeliyaa, aan xubno ku yeelnaa dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan laga tixgeliyaa nidaamka canshuurta lagu qaadi jiray. Waxaa moodaa in la baalmaray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ciise Maxamuud Aadan. Waxaan ka mid ahaa ganacsatada ee dabaqadda dhexe ee magaalada Cadaado. Waxaan cabasho ka nahay wasaaradda maaliyadda Galmudug oo canshuur aan loo baahnayn oo ay saxamili karin ganacsatada dabaqadda dhexe ku soo rogtay magaalada Cadaadood. Waxaan ka dhidhinaynaa oo aan bahalka daala kuuran aan ka hadlaynaa ganacsatada canshuuraadkaas lagu soo rogay ganacsatada in aanan u dulqaadan karin.
Annagoo ah ganacsatada Cadaado, waxaan ka cabanaynaa canshuurta nala ku soo rogay haddaan nahay ganacsatada Cadaadood oo aan nala soo ogeysiin.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha ganacsatada dabaqadda dhexe Cabdinuur Ciise Cilmi Cawaale oo la hadlay telefishinka Feef Soomaali TV waxa uu sheegay in aysan macquul ahayn lagalana tashan wasaaradda maaliyadda Galmudug canshuurta ay ku soo rogtay ganacsatada ku nool gudaha magaalada Cadaado.
Maanta halkan waxaan ka muujinaynaa cabasho annagoo ah ganacsatada dabaqada dhexe. Run ahaantii waxaan ku sugannahay xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Cadaado. Sida aad ogtihiin, in dhawaalaba waxaa ka bilowday deegaanada Galmudug canshuur ay wado wasaaradda maaliyadda Galmudug. Nasiib darro, waxay la tashanaysay ganacsatada sida wararku nagu soo gaarayaan. Run ahaantii wax tixgelin ah iyo wax fadhi ah iyo wax shir ah lagama qaybgelin ganacsatada dabaqada dhexe. Run ahaantii boorarka hadda meesha noo saaran iyo waa cabasho. Cabashadaas waxay tahay in ganacsatada dabaqada dhexe ay ku muujinayso in ay jiraan in aan wax haba yaraatee waraysan oo aan tixgelin laga samayn, tixgelin la'aantaasna ay bilowdo saakay canshuur aan ganacsatada dabaqada dhexe la ogeysin in magaalada laga bilaabo. Run ahaantii waxaan leenahay waa nasiib darro. Ganacsatada dabaqada dhexe waa ganacsiga ugu badan deegaanada Galmudug, weliba magaalada ganacsiga ee Cadaado. Run ahaantii ganacsatada ugu badan ee 500 oo dukaan iyo maanta 800 oo dukaan leh waa ganacsatada dabaqada dhexe. Run ahaantii waxaa ka mid ah ganacsatada dabaqada dhexe gabadha shaaha gada iyo yarka carwada gada. Annaga ma ogin ganacsiga waxaa loo qaybshaa intaan ka naqaana, maadaama aan nahay dad aqoon iyo waxbarasho ku jira. Annaga Cadaado kuma garanayno ganacsi ee kumbureeda oo ilaa 500 oo qof ka shaqayso oo ganacsi sare ah. Cid noo go'aamisay oo ganacsato sare ahna ma jirto. Run ahaantii haddii ay ayagu og yihiin dad ah ganacsato sare ah oo ayagu la dhiilgareeyey wasaaradda maaliyadda canshuurtan, nalamaysa wadaagin, noomaysana sheegin in ay ayagu canshuurtan qaateen, wasaaradda maaliyaddana ay ka aqbaleen. Waxaan baaq iyo cabashaba u jeedinaynaa wasaaradda maaliyadda Galmudug, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, dhammaan hay-adaha dowladda Galmudug, in wasaaradda ganacsiga, in ganacsatada dabaqada dhexe ee Galmudug waxaan leenahay dib ha iskugu laabtaan. Ganacsatada dabaqada dhexena dhammaan maanta xarunta ganacsiga Galmudug Caado joogaan, canshuurta saaka la bilaabay oo loo soo doonay ma qaadan doonaan, ma yeeli doonaan, ma aqbali doonaan.
Waa markii ugu horreeyey oo ay cabasho ka muujiyaan ururka ganacsatada dabaqadda dhexe canshuur ay ku soo rogtay wasaaradda maaliyadda Galmudug. Haashim Cumar Xasan, telefishinka Feef Soomaali TV, magaalada Cadaado.